Waxaa laga sheekeeyaa dagaalkii halkaa Lascaanood ka dhacay. Nimanka Dhulbahanta way dagaalameen iyo tulkooda la socda, ceeb maaha. 8 sano difaac baa loogu jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, difaac buu ku jiray. Nimanbaa iminka tusaalan ku siinaya, masaajidku markuu toddoba shan tiir yahay, tiir hadduu meesha ka baxo afarta kale ma hadhayaan dee. Waayahay, nimanbaa waxay sameeyeen intay ciidankii qaranka ka baxeen, ay dhabarka ka toogteen, ay xogtii bixiyeen. Ciidanku markaa wuu burburaya. Eedda yaa lahaanaya? Eedda ma waxaa lahaanaya ninka difaaca galay, mise ninka difaaca ku jira ninkii kula jiray dhabarka ka tooganayay? Maya, ninkii dhabarka ka tooganaya eedda leh. Taasina waa laga soo gudbay, halkaasaan dhigay. Waayahay, waxaan u yimi, waan arkayay dad lahaa annagu Dhulbahantay waa walaalahay, waxbaan la qaadanay. Ceeb maaha, waad la qaadan karaysaa, laakiinse ha noqon dharigii labada dhinac ka karaayey. Halkana calankii Somaliland baan sitaa, halkana calankii Soomaali weyn baan sitaa. Waar labada shacabkeebay kuugu hagaagaan? Ilaan Somalilandna waa tan shacabkii aad calankii tusayso, afkana waxaad ka leedahay Soomaali weyn baanahay, qalbiga waxa kugu jirana ma caddaynaysid. Oo haddii calanka buluugga Hargeysa ka taagto, shacabkii reer Somaliland ba ka baqaysaa. Haddii aad tidhaahdo calanka Somaliland ba ku xidhnaanayaana, shacabkii Soomaaliyeed kula shaqaynaysaad ka baqaysaa. Haye, dee weligaaba saa waxaad ugu jiraysaa uun dharigii labada dhinac ka karaayey ee labada dhinacba ka baqayay. Horta taana taasaan leeyahay. Waayahay, waxaan arkay in la lahaa Dhulbahante annagu waxbaanu ogolnahay. Waa run, waa inaad u ogolaataa. Dhulbahante maanta gacan hadduu Somaliland shalay ahaa, maanta dhulkiisii gacantu ku haya, ciddu doonaba ha ka qaado. Laakiin dhul kale ayaa sheegtay in la idhaahdo Ceeri Gaabo. Caddaynteediina waxa kuugu filan Cabdiraxmaankaa maanta talada haya intuu soo fadhiistay baa wuxuu yidhi: "Waar anigu nabad baan ku baaqaya." Nabaddu waa halkay? Ma Laasqorayba, ma Baranba, ma Dhaharba? May, intaa maaha, waa Ceerigaabo gudaheeda ayuu nabadii ku baaqaya. Waayahay, in salaadiinta Garxajis ugu afka dheeriya ninka la yidhaahda Cadda Gude intuu halkaasoo istaagay baa wuxuu yidhi: "War annaga Harti Ceerigaabo waynala degan tahay, waxay rabaana waanu siinaynaa, nimankiina way kaa sugayaan." Waayahay, haddaba Cabdiraxmaan Ciro hadduu maanta idhaahdo, waayo waxaan arkayaa dhalinyar badan oo Cabdiraxmaan taageeraysa, waxay leeyihiin annagu Dhulbahante wax waanu ogolnay. Taasoo micnaheedu tay Cabdiraxmaanna wuu ogol yahay. Cabdiraxmaan maxaa diiday Ceeri Gaabo iyadoon xabadi ka dhicin?
Hadda Cabdiraxmaan Madaxweynaha qaranka dhe horta. Madaxweynaha
Waar dee muurka gala, annagu haddaa ma magac cusub leeyahay?
Dee inaan Waxa lagu tuurtuuray dadku ku tuurtuuray muurka ka galda, waa nin baa hadlaya, maxaa qaldan?
Dee muurka galo, aragtidaada iyo hadalkaagu markuu meesha yimaado ka hadal iyo wixii aad aaminsantahay.
War madaxweynaha qaranka dhe baan ku yidhi.
Waar annagu Cabdiraxmaan baanu nidhahnaa muurka galo.
Futaxad soo muurka gala dee, waxa jileec, war waxa jileec dee, naagahoodii dumarkooda waa jileec, war gabadha
Ah, muurka yar gala inaad runtu yaan idin dibine.
Muur Galniyo annagaaba kaa horreynay, muur galne.
Marka inaadeer Cabdiraxmaan waxaanu leenahay in wixii aad magaranaysaa nimankaa kula heshiisay iyadoon xabadi ka dhicin Ceerigaabo in calanka buluuga laga taagood ogolayd, waa lagaa sugayaaye ka taag. Laakiin afka ha odhanin muxuu ahaye annagu Dhulbahanta waa walaalay waxbaanu ogolnay. Hadhowna markaad Isaaq la joogta ha odhanin Ceerigaabo waanu xoraysano, qori baanu ku xoraysanay, isagoo ciidankii qaranku meesha joogo. Markaa laba mid ma gelayso: ina shacabka Ceerigaabo joogaana yidhaahdaan annagaa dhulkii xoraysanay isagoo ciidankii qaranku joogo, iyo in la idhaahdo ma garanaysaa Cabdiraxmaan wuxuu ogol yahay Ceerigaabo nabaduu ogolyahay. Nabaddu waa tee? Macalanka Somalilandba, macalankii ma garanaysaa muxuu ahaye ba iyo waqooyi bariba ee iminka Sool iyo Sanaag iyo Burco, ila waqooyi bari saddexdaasaa laysku idhahdaa, tii 60kii baa la qaatay. Ma taasuu calanka ogol yahay? Shacabka waxaanu weydiinaynaa Cabdiraxmaan taageersan: war ma waqooyi bari calankeedaad Ceerigaabo nabad ku dhigaysaa, mise calankii Somaliland baad nabad ku dhigaysaa? Waa inaad horta marka hore taa ka jawaabtaa. Waayahay, haddaanu yimaado tan la leeyahay.
Ma aqaana Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan ma aqaana anigu, adiga aqaana anigu.
Dee walaal muurka yar gal adiga.
Ma madaxweynaha ka hadlaysaa mise Cabdiraxmaan kalaad ka hadlaysaa?
I don't care. I know what I wanted, you know what you wanted.
Cabdiqaniyo.
Hadalka soo dhig dee, hadalka hadalka soo dhig saax adigu.
War waxaan muurka Inaad rag badan bay
May
Khamiis baad wadaa,
hadlayeen.
Waa ka tuuray, waa kaa tuuray ninka muurka gala dee
ku soco, ku soco.
Dee haa, inaad hadalku yaanu idin dibin.
soo dhig.
Haa, waayahay, waxaan arkayay in la lahaa 94 kii baa laiskugu kaayo tegey.
Cabdiqani oo shalayto Waxaa dhacay aan kugu daro, shalayto dadkii lalahaa nabad bay u tageen, reero yaroo Warsigriyoo tegey waa la dhagax tuuray, guryihii baa la jabiyey, faqasha soo dhaca baa la yiri.
Ee,
Waa kuwii nabadda hadda loo furaya.
Dee haa, dee inaad maya eg, nabadda waxaa la qaataa shacabku markuu nabadda rabo.
Xukuumadda fadhiidka ay Cabdiraxmaanna ugu darto, Cabdiraxmaanna xukuumaddii nabadgelyadii waxa loogu bedelay dadkii la looay.
Dee haa, waan Waan kuu soo wadaa inaad waa kuu soo wadaa. Eeg, markuu leeyahay qofku nabad baan dhigayaa, nabadda labada dhinacba markay ka timaado wixii laisku ogolaya in la dhigaa qurux badan. Waaye shacabka marka lala joogo reer Somaliland, haddii la idhaahdo dhulku waa wada Somaliland, nimankii dhulka xaqa u lahaa iyo deegaanka deganaa marka lala joogana la idhaahdo dhulkiina waan idin siinayaa, wuxuu noqonayaa munaafiqii labada dhinac ka shidhnaa mogtay. Markaa dadkiiba laba dhinac waa imika, waa kan kuu sheegay, waa dherigii labada dhinac ka karsanaa ee halkan iska dhaadhicinayay, halkan iska dhaadhicinayay. Markaa taasi waxay tusaale kuu siinaysaa inuu qofkaasi munaafiq yahay. Marka waxaa leeyahay qofkuna waxaa la yidhi Dee nimankan Hartina warkoodu uu cadiyo, wuxuu idhi ama xeelad ama xoog, anagu labada midiina lagu heshiiyaba waanu ku imanaynaa. Ninka raggiina ceeb maaha inuu halkaa intuu soo istaago yidhaahdo, war anigu ama xoog baan ku rabaa ama xeelad baan ku rabaa, wuxuu muruqaygu siiyana waan qaadanaya. Weligaa laga waayo iminka waxaa la yidhi wax kasta labaa loo sameeyey adduunka, nin iyo gabadh, run iyo been, cir iyo dhul, wax kasta waa laba, wax ka dhexeeya ma jiro. Marka qofka runta inaad ugu timaado waa halkeeda. Taa halkaasan ka leeyahy. Inaad taarikh baan dib ugu yar noqonaya, 94kii baan ku noqonaya. Waxaa la yidhahdaa Isaaqoo dhan baa isugu kaaya tegay 94. Waxaas waa been. Waa dowlad shacabkeedii ay iska hor yimaadeen, markii dambena shacabku khaladkiisii ogaaday. Caddaynteeda waan ku siinaya. Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii horreeyey ee Somaliland, markuu xilka hayey Berberuu ku tuulay niman Subeer Awal oon welibana Subeer Awal oo dhammaystirnayn ahaynoo Ciise Muuse la yidhaahdo ayaa intuu halka istaagay baa wuxuu yidhi, Berbera xoog baan ku rabaa anoo dowlad wata oo cid kastaa la socoto. Haye, maxaa ku dhacay? Nimankii Ciise Muuse meesha waa laga saaray. Subeer Awal wuu isa soo urursaday, xoog buu kaga saaray dowladdii. Adeerkii markuu arkay in meeshii laga saaray, wuxuu yidhi federaalism baan qaadanaya. Waa tii Somaliland loo qaybinayey federaal iyo no federaal. Shacabkaa ka badano no federaal bay yidhaahdeen. No federaal markay yidhaahdeen, aayar buu isagu Xamar tegey. Haye, shacabkiisiiba markaa iyo raggii taageersanaabaa 94kii yidhi waa inaanu dagaal ridnaa, maadaama Cabdiraxmaan no federaal laga diiday. Dagaalkii way bilaabeen, wax kastay sameeyeen. Waa kii lalahaadee ama toonku idlaada ama total ku ciida. Waxay noqotay inay nabadda qaataan, totalna ku iidaan, ma ogtay oo magaranaysa ay toon ka yimaadaan. Taasina waa ta waayahay nimanka Ciise Muuse haynaadan. Markaa nimanka Ciise Muuse ee 92kii dowladnimada loo adeegsaday oo cid walba ku jirtay, intay halkaa istaageen may odhan waa 92kii Isaaqoo dhan baa isugu kaayi tegey. Waayo waa niman og waxay galeen iyo wixii lagu galayba, inay dowladdoodii la dagaalameen, kadibna ka guulaysteen oo markii dambe degadoodii Berbera soo qabsadeen. Laakiin ninku odhanaya Isaaqoo dhan baa 94kii iskugu kay tegey iyo Samaroon, war Samaroonna jabhad ma samaysan, Isaaqa kalena jabhad ma samaysan, ee waxay ahaayeen niman oo welibana iyaga talada ugu jireen qaar ka mid a ayaa dagaalamay. Waayo haddii aad dowlad iska hor timaado, ama way kaa adkaan ama waad ka adkaan. Hadday kaa adkaadana waxay iyadu rabtaa soconaysaa, haddaad ka adkaadana waxaad adigu rabtaa soconaysaa. Markaa bahasha yaan propaganda iyo been iyo waxaa dadka laga dhaadhicin. Soomaaliduna waa indheerku gareedlayaan waxay social media haye muurka gelin adeer. Annaguba saacad baanu saarnayno.
Soo koob.
Dee waayi saaxib, annaguba saacad baanu saarnayno.
Adigu maxaad ka hadlaysaa? Dad baa wada hadlaya inaad iska deg. Laba nin baa wada hadlayo Garxajis, maxaa u xurdaysaa adigu?
Ya, inaan anaguba saacad baan saarnayno, maanu lahayn dadka ka soo hadhay joog. Marka inaad waxaan leeyahay yuun inaad dadka yaan been iyo propaganda laga dhaadhicine, aragtida meesha taalon ha laga hadlo. Nimankaa Ciise Muuse haddayn anugu inta halkaas soo istaagno nidhaahno waar dowladdii iyo intii la socota iskugu kaaya tagtay, dee gar bay noqonaysaa. Laakiin haddana dowladdaydii maanu eedayn, ee waxaan ogeyn dowladdeedu inay khalad ku socoto, Berberana naga saartay, haddana isa soo urursanay, aanu Berbere ka saarnay, gacantana ku qabsannay. Aye, Isaaqna ma eedayno, Samaroonna ma eedayno, Ciisena ma eedayno, Hartina ma eedayno, ee waxaanu nidhahaa dowlad iyo ciddii la socotay ahayd. Laakiin aragtida iyo propagandada iyo Isaaqba magaranaysa isku kaaya tegey waa waxyaabaha shacabka laga iibinayo. Tanna way soo dhammaatay. Markaa waxaan leeyahay booraan hadimaha qodin haddaad qodana hadheerin.
Oo Cabdiqani, waxaa leedahay 94kii laysuguma tegin miyaa? Adoo eeg, waxaa leedahay 94kii laysuguma tegin miyaa leedahay?
Ha inaadeer, ha, aniga oo Subeer Awal jabhad iminka tusaale ku siinaya, aniga jabhadeedii Subeer Awal meeday, Arab jabhadiisii meeday, muxuu ahaayey Habar Jeclo jabhadeedii meeday, Samaroon jabhadeedii meeday, oo hal la yidhaahdo jabhadda guudadaasaa maamulisa ma jirto. Waar dowlad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ma garanaysaye cid walba ku jirta ahayd. Waa sida aniga Cabdiraxmaan Tuur nagu sameeyey 92kii. Waayo Berbera intuu noo yimi ayaa wuxuu yidhi, waxa lagu yidhi war ma dowlad baad ku rabtaa mise qabiil? Dowlad iyo qabiil buu yidhi. Waa laga saaray markaa, iyadoo ciidankii qaranka loo adeegsanaya. Nimankii Ciise Muuse way isa soo urursadeen. Markay isa soo urursadeen bay markii dambe dowladdii ka saareen. Haye, miyaad aragtay iyagoo ma garanaysaa Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise eedaynaya? Ilaan dowladdoo dhan bay intaasoo dhanna Somaliland ba ku jirto. Waxa isbedelayen waa Cabdiraxmaan iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii Ciise Muuse laga duulayeyna Cabdiraxmaan baa madaxweyne ahaa. Markii nimankan ma garanaysaye ay doonayeen inay Soomaaliya qaataanna Maxamed Xaaji Ibraahim baa ayaa ahaa ma garanaysaye madaxweyne. Laakiin aragtidii waxa shaqaysayuun labada shacab. Shacabkani waxay rabeen bay heleenoo dabdegardii Berbere way qabsadeen iyadoo dowlad la dagaalamayso. Nimankana aragtidii Soomaali weyn baa shaqayn weydayo, dowladoodii bay garab ka qabsadeen oo waxay dhahdeen war Somaliland baa nahay. Waana Xaaji Cabdiwaraabi waa ka sheegaya odhanaya war dagaalkiina lagu kala wanaagsanaa, Nabadana yaan lagu kala wanaagsanaanin. Markaa dhalinyarta yaan been loo sheegin baan leeyahay. Cid cid ku xoog weynina ma jirto. Somaliland waana la wada leeyahay. Madaxweyne kasta, lixda madaxweynena cod shacab bay ku yimaadeen. Ma waxaad aragtay madaxweyne aan doorasho loo qabano kursi yimi? Ma jirto. Madaxweyne weliba doorashuu ku yimi. Nin walbana sankaa u talan. Muuse sankaa u talnayd, Siilaanyo sankaa u talnayd, Daahir Riyaale sankaa u talnayd, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sankaa u talnayd, Cabdiraxmaan sankaa u talnayd. Cabdiraxmaanna sankaa u tolan. Maalinta tiisa gaadho haddii uu idhaahdo, ma garanaysaa, ii 5 sanaan ku darsanaya, cid ka yeelaysaa ma jirto. Shacabka doorashada dhig baa la odhanaya, halkaasaana lagaga qaadaya. Laakiin ma jirto nin xiniyo ku yimi, xoog ku yimi. Hadduu xiniyo xoog ku yimaado, 30 sano iyo 40 sano ha haysto oo doorashada madaxweyne isagaa ha idhaahdo wax doorasho Somaliland laga qabanaya ma jirto. Taasaa xoog iyo xiniyo loo yaqaana. Laakiin doorashan qabanaya, doorashan ku yimi, annagu xoog iyo xiniyo ma naqaanee, waxaan u naqaanaa been. Waxaa arkay iyadoo laga hadlayo gabay la sheegayo lalahaa afkuna wuu idin dheeriya, irbadna duun ma gelisaan. War waa reerka quraate ee geel laga qaaday Soomaali, ee geelaasi Soomaali oo dhan yaabantay. Waayo ninaan weligii wax laga qaadin haddii laga qaado waa la yaabaa. Laakiin dadka shoobinada loo sameeyo, waayo waa tii lalaha waayada ma dhuug baan xidhnoo dhagi ma noole, anun baa dhabriiriye, maan dhalasha raaco, maan dhammaan isaa qula dhexdhaco, waa dhambaal cuse, waa kii baktiyey suldaankii barida weyna. Haye, rag baa sidaa lahaa oo geel laga qaadayay. Marka waxaan leeyahay, waar bahasha yaan bahasha been laisku sheegine. Geelna waa la kala qaadi jiray, dowladna waa la kala qaadi jiray, laakiin propagandada bahasha ha laga daayo. Nin xoog ku yimina ma jire. Nin walba 5 sano iyo 2 sano loogu darto ma dheeraysanayo. Doorashada shacabku hadday kugu celiyaan gar baad leedahay, hadday ku diidaanna halkaasaad ka baxaysaa. Taasaana jirta. Laakiin muusan xoog kaga qaaday, 7dii sana xoog lagaga qaadi lahaa. Ninkanna cidi waxba umay diidine, shacabku ninkay doonayaanunbay keenaan, ninkaanay doonayna way diidaan. Waxaana leeyahay bahasha ha laga hadlo. Su-aashan anigu dadka weydiinayana waxay tan kaga baxayaa: waar Ceerigaabo ma waxa nabadda lagu dhigayaa waqooyi beri maamulka la yidhaahdo mise calankii Somaliland? Inaad UK na waad mahadsantay sidaa halkay siisay, waanaad mahadsantay asxaabta kale dhegeysanaysa, waana ka baxay.
Waa mahadsantahay Ogaas, waa mahadsantahay. Acuudu acuudu.
Waaya, laba kelmadood baan Arrintaa Ceerigaaba iyo
Ma qaatayo adeer.
War bal hee dhabdaflow, adigu ma Garxajis baa tahay?
Dood gelmay.
Haya, adigu maxaa tahay marka laba nin baa wada hadlaya?
Ma qaata UK.
Hadhow ka hadashid, hadda aan soo gaadhay hadhow ka hadashid. Hadhow inaad ara ka hadashid. Hadda laba nin baa wada hadlaya, muurka gal marka iyagu soo kala dhamaystaan ka hadla saddexaad ku soco.
Haddii ma qaatay adeer.
Ii daar.
UK.
Haa, adaa le, adaa le, haa.
Inaad horta waa islaamaya. Horta dood amuud gala, horta dood siyaasadeed baan de meesha u fadhinaye. Dee yararka qalbadu jaban tahay ee iska cantarbaqashta daadinaya, haddii imika tunka la qabtana aan waxa weeye waxba iska celinaynin oo imika la fadhiisina aan waxba iska celin karayn. Inuu dee qofka yara GB-ga in lasoo dhiso maaha. In adeer hadday taariikh noqotona, adeerkaana taariikh ma lahayn, awowgaana taariikh ma lahayn. Berberada aad sheegaysa iyo Ciise Muusaan iyo Abar Washan isugu tegeyna, war ciidanka Somaliland ama ma dhisnayn 1991 markii dalka la qabsaday, ciidamo ma dhisnayn ilaa 1993 laga soo gaadhayo jabhadu dadku hayo. Ciidanka 1993 baa la sameeyey. Goorta reerkiina la isugu tegay ee Isaaqa isugu tegay ee Soomaaliya isugu tagta waa goorma? Haddaan ku weydiinay kama jawaabi karaysa. Haddii iminka adiga tunka lagu qabto oo lagu fadhiisiyo oo waxa weeye adiga dhaloola oo reerkiina waxa weeye taariikhda la og yahay inta geel cadcad oo waxa weeye 20,000 oo ahaada intay wiilal yaryar oo reer Isaaqi ka dareersadeen, weliba lagu dhaanteeyey, haddana halkii soo taagtaaganoo waxa weeye xoolahoodiina lagu hormaalayo, taariikhdaadaa jira. Reer kale ma jiro. Markii lagu gabayey lagu lahaa haddii habar xabuush laga dhiciyo dheegga Habar Yoonis ama se dhalatadii ciidagale ruwaagaa lafaha rugla biliya dheeraad waree araboo dhowrkiisa wuxuu yidhi araboo dhowrkiisa sitaan lasii dhex mariyaan dhirida Ayuub kaba tagtay sirta dhaameel ee idinkaa markii laydin dhacay soo dhamboqsaday dhalool yahay dhankaad naga xigtaan baa Isaaq looga soo dhacay. Dhankiina docwareena oo jilicsan jilicsan dhashay oo waxa weeye niyow Isaaq looga soo dhacay. Taariikhii aad lahayn inaad sheegatana waa kugu caabinaada. Anigu adaan kugu digaya, waa kugu caab iyo foolxumo. Waxaad samaysaa taariikh aad leedahay waa lagu faanaa, xiniya aad leedahay waa lagu faanaa, ninnimadaada lagu faanaa. Haddii Ceerigaabo aad ka hadasho, war Ceerigaabo Isaaq baanan uga baahnayn.
Sidaasaad ku baanaysaa ha caytamina kafta.
Dhegeyso in adeer mugudkan adeer adeer caytamaya. Isaaq baanan uga baahnayn, war xataa Garxaajis baanan uga baahnayn, Habar Yoonis baanan uga baahnayn, Muuse Ismaaciil baa xataa wada joogan Ceerigaabo. Wiilal yar yar oo Cabdalla Xaamid aa Ceerigaabo jooga. Muudka iga daaya. Wiilal yar yar oo
Muud yaa la saarin, muud yaa harag weerar, muud yaa la saarin.
Haa,
Inaad muud waa kaa qofku saari kara mala.
Haa, wiilal yar yar oo Cabdalla Xaamida ayaa Ceergaabo jooga. Ceergaabo rag baan wada degannahay.
Sidaada Fihiime Quujo iyo Raxmo Yar intaan waxa weeye hubkii aanu 33 sannadood dhisaynay uga soo dhaqaaqnay, annagoo cagacad oo kabaha gacmaha ku sidana oo gacmaha taagayna oo waxa weeye nin dhixirxidhan kamaa noo soo bixin Laascaanood iyo Ceergabo saa kumaa noo soo baxay. Annagu adoo dhixirxidhan baad Laascaanood ka soo baxday, dhixirka naagahoo kale adoo xidhan. Anigu laakiin Ceeri Gaaba oo aanan dowladna ku joogin baa xiniyahayga inta fuulay baan ku dagaalamay, adeer gacali. Horena waan ugu dagaalami jiray, maantana waan ku dagaalamay. Adiguna inaadeer hub baanu kuu dhimay, dowlad baanu kuu dhimay, calan lahoo quwad lahoo adduunka laga yaqaano, Somaliland la yidhahdo dhisanoo sidaa u taagan oo sidaa waxa weeye calanwalaynaysaa. Maantana Fihiime Quujo iyo Raxmo Yar baa intay wax allaali wixii aan 34 sano dhisaynay intay dhulka kaa dhigeen ayaa adoo kabaa gacmaha kusta waxa weeye inoogu kaa keenay og. Maan doodeen oo ragga maan soo dhex fadhiisteen haddaan adigu adiga reerkiina ka dhalan lahaa.